Markaana ah jansalarka Jaamacadda Ummadda, guddiga sare ee Jaamacadda Ummadda oo guddoomiye u yahay wasiirka waxbarashada, hidaha, tacliinta sare, xubnaha golayaasha kala duwan ee dowladda, dadka kale ee martidaha laga soo qayb galay, dhammaantiin waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Mudane madaxweyne, farxad nooga weyn ma jirto maantayto inaad halkan noogu timaado oo aad soo booqato xaruntii ugu weynay dalka ee Jaamacadda Ummadda raqdeedii, inaadna maanta nagu soo booqato waa Ilaahay mahaddiis. Aad iyo aad ayaanana kaaga mahad celinaynaa. Sidoo kaleeto guddiga sare ee Jaamacadda Ummadda ayakuna inay maanta halkan joogaan, ayakana aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa oo ay arkaan Jaamacadda Ummadda oo ay guddiga sare ee boorkooda ayaga ay yihiin xarunteeda ugu weyn siday maanta u taallo. Waa ka xumahay waqtiga noo saamixi mayn, laakiin waxaan rabaa inaan idin tuso maantayto xaruntan maalintii la furaayey 20-kii Oktoobar 1985-ta siday ahayd iyo maanta siday tahay. Laakiin maalin dhawata waxaan keenay nin brofesoradii hore Jaamacadda Ummadda ka mid ah, Axmed Mayele, Profesor Axmed Maye, oo ahaa dhiinankii ugu dambeeyey dhin ka mid a dadkii lagu bilaabay kuliyaddii beeraha 1971-dii, brofesor ka noqday ilaa dhin gaaray. Waan keenay, wuu ooyey, waan aamusi waayey. Waxaan ku yidhi, "Professor, 400,000 oo qofoodoo nafhaan dilna naga maqan, wax burburay oo materiyaal ah waan dhisan karnaa, ha ooyin, waana dhisan karnaa." Mudane madaxweyne, xaruntani dad badan waxay yaqaanaan Jaamacadda Gaheyr. Waxa ay u noqotana waxa weeye kuliyadaha ugu badan ee Jaamacadda Ummadda kulmi jirta. Waxaa halkan xarun ay u heeday, iska bilaabo anigu kuliyaddaydii, kuliyadda xanaanada xoolaha, kuliyadda injineeriyadda, kuliyadda laamaha cilmiga geologiga iyo chemical engineeringa iyo pure science-ka, kuliyadda sharciga, kuliyadda dhaqaalaha, kuliyadda muxuu ahaay toy luqadaha. Toddobadaa kuliyadood ayay xarun u ahayday. Sidoo kale waxay xarun u aheeday xarunta Jaamacadda Ummadda, administrationkeedii dhexe ayay xarun u ahayd. Waxaa kaloo ku yiilay librariga ugu weyn Jaamacadda Ummadda laheeday ayaa halkan ku yiilay. Waxaa ku yiilay madbacadda ugu weyn ee markii farta laga qaaday ee la rabay buugaagta guddi baa la saaray, la rabay jaamacadda nafteeda in la soomaaliyeeyo. Marka buugaagta cilmiga inta la turjumo la soo saaro ayakoo Soomaaliya, qorshahaasaa socotay ayay halkan marka ay u ahaaday xarun u ahayd. Maantayto marka annaga waxaan joognaa xarunteena haddayna nagu soo wareegtay, baraaka ka dhisnayaa, mudul ka dhisnayaa, maxaa la yidhaahdaa, wax allaba aan ka dhisane inaan dhulkeennii aan ku soo wareegnay nagu soo wareegtay. Insha Allahu tacaala wayna dhismaysaa. Example waxaa ii ah, haddaan maanta intusi karo masuulkeeda waa ficnaa laheeday, xarun number 4 noogu taalla oo maalintiina lagu wareejinayo si aan u galnaa weyna jiqda ka dhisan. Xaruntaa iskaa hu qabso, ardayda jaamacadda mataqaanaa shan shan doolar ay dhiibeen, waalidiinta lacag ay bixiyeen, dadka mataqaanaa muxuu ahay zucamada aan naqaanoon xoogaa shaxaadnay, ayada oon shilin dowladdu leedahay aysan gelinin, iyada oo shilin hay'ad najmi leedahay aysan gelinin, yaan xaruntii dayactirnay. Maantana waxaan umaleeyaa wasiirada qaar badan oo kamid inay arkeena waa namuudaj lagu tilmaan qaadan karno. Ayadana waxaan rabnaa in muxuu ahaa ay noqoto bilow saas oo kaleeta ah, annagoo ka duulayna waxbarasho inay muhiim tahay, laakiin sartu muhiim ma aha. Intaa haddaan idhaahdo, waxaan rabaa dadka dhallinyarada, dad badan oo kamid ah Jaamacadda Ummadda inaysan aqoonin taariikhdeeda, inaan xoogaa dul maro. Mudane madaxweyne, chancellarka jaamacadda 1950-ka Talyaaniga markii lagu wareejiyey wasaayadii Soomaaliyeed inuu xorriyo gaarsiiyo, Ayuu wuxuu dhisay institute sare oo sharciga iyo dhaqaalaha lagu barto iyo maamulka dowladda. Halkaa ayay Jaamacadda Ummadda ka soo jeedaa. 1956-dii ayaa waxaa laga dhigay waxaan la yidhaahdo University Institute, oo labada sano halkan lagu qaato, labada kalena lagu soo qaato Talyaaniga. Markaana jaamacadaha Talyaaniga ayaa aad yani u caawini jiray, 2 sano halkan lagu qaato, labada kaleeto, laakiin waxay ahaayeen laba kuliyadood uun, kuliyadda dhaqaalaha iyo kuliyadda sharciga. Bishii December 1-deedii 1969-kii, golihii sare kacaanka, waxaa malay 40 maalmood ka bacdi ayaa lagu dhawaaqay, la sharciyeeyey. Waa maanta haddaan projectorka waan haystaa, haddii waqti hore waa intusala dikreetadii ugu horreysay ee muxuu ahaay, dikreeto numberka 6 la yidhaahdo ee lagu sharciyey, lagu dhisay Jaamacadda Ummadda. Markiiba labadii kuliyadood ee labada dambe loo aajiray Itaaliya waa la joojiyey. Waxaa la labada kuliya halkan ku dhamaystaano. Waxaan filaa raggii groupkii in Professor Quluuc inuu kamid ahaa maleyna, professor groupkii ugu horreysay oo digriida ka qaatay Jaamacadda Ummadda, Professor Quluuc baa kamid ah. Waa kana oo labada sane la yidhi adaan halkan ku dhamayso. Kabacdi 1900 strategically markaa fiiriso, dowladdu way xisaabtamaysay. Kuliyaddii beeraha iyo kuliyaddii kiimikada ayaa la yidhi 71-dii ah la hirgeliyo. Mudane madaxweyne, waxaan rabaa rag badan oo mutacalimiinaho waagaa joogay, 70 mutacalimiin ah ee dowladda isu keentay, Maxamed Siyaad Barre isu keenay. Wuxuu yidhi: "Kuliyada cilmigaan rabnaa inaan hirgelino." 70-kii waa diideen, suurtagal maahan in la dhiso. Waa caan magacyadoo ka qortay. Wuxuu ku yidhi: "3 biloodaa qabtay, waxaan ka rabaa mashruucii lagu dhisi lahay kuliyadaha laamaha cilmiga." Hadda nin militariya oo magac kaa qortay oo albaabka ka baxay warmaa ku yaal ninku maleyn. Marka Jaamacadda Ummadda inay dheeldheel ku timiday, waxay ku timiday qasab iyo raganimo iyo in la challenge gareeyo waxyaalaha mataqaana dadku ay aaminsan yihiin. Marka kuliyadda 71-dii kuliyadda waxaa ugu horeysay kiimikada iyo kuliyadda beeraha. Haddaa fiirisa caqli ku dhisnay, waxaan isleeyahay wuxuu ahaa waxaan soo saarno wax warshadeeya loo baahan yahay. Haddaan haysan wax soo saarno waxna aan warshadeyni karnin, macnaha waxaas macno kuma fadhiyaan. Waxaa ku xigta 72-dii kuliyaddii waxbarashada. 73-dii hal mar waxaa lagu daray kuliyadda xanaanada xoolaha, kuliyaddii daawada, kuliyadda caafimaadka, macnaha kuliyadda caafimaadka, kuliyadda injineeriya, kuliyaddii geologiya, maya language badan afartaas hal mar lagu daray. Markaasaa meel inta la waayey ayaa xarun dadka dhan ay wada yaqaan, dadka ka soo baxay oo gaahirtii koowaad la yidhaahdo militariga laga xoogay, abaanduulka loo dhisay. Markaasaa la yidhi: "Military meesha hartiin dega, meeshaan ardaa wax ku baranaysa." Dadka ka soo baxaa joogo, Professor Cali Fiqiya, dadka mataqaana ay kamid yihiin ay ka soo baxeen baagaas, dadkii mataqaanaa kulley muxuu ah xasuustay engineer Ciise, maxaa la yidhahdaa, Cabdishakuur. Marka 79-ka la kaamilay oo lagu daray kuliyadda daraasaadka islaamka iyo kuliyadda journalismka. Kabacdina dhowr machad ayaa jaamacad kuliyad laga dhigay. 85-tii, 84-kii machadkii culumta siyaasadda oo 84-tii laga dhigay kuliyad taama oo lagu daray Jaamacadda Ummadda, iyo machad kaleeto oo macnaha soo saari jiray macalimiinta farsamada soo saari jiro, isna la yiri ha laga dhigo, asna machad usana jaamacad ha laga dhigo. Sidaa jaamacaddu waxay ku duntay ayada oo ka kooban 15 kuliyadood. Waxay ku duntay ayadoo 15,000 oo arday ay dhiganayaan. Waxay duntay 800 oo staff Soomaaliyaho ayadoo ay ka shaqeeyaan, xilli kastana 200 oo Talyaani oo profesora loo soo diro ayay ku duntay. Waxay duntay ayada oo markii aas-aastay dugsi sare ee takhasus ah oo masterka iyo PhD-ga lagu qaato, groupkii ugu horreeyana masterka ay ku qaateen ayay naga duntay. Maantayto alxamdulilah, 24 sano kabacdi waa la soo nooleeyey, waa jirtaa. Waxaa mudane madaxweyne aanu mataqaana ku faani karnaa maantayto in 1400 oo arday oo lacag la'aan wax ku barta oo dowladdu ay kafaalo qaaday waxbarashadooda inay jaamacadda dhigtaan. Waxaa kaloo faan noo ah sanadkan, maadaama ardayda ay badatay, campuskaana nagu soo siyaaday, in 1000 arday aan qaadano sanadkan haddii la yidhaahdo.
Jaamacadda Ummaddu waxay hoy u tahay markii ardayda iyo dhigata loo fiirsho ardada gobollada u badan. Sidaa daraaddeed inay hoy helaan waa laga maarmaan. Horsiya meesha laga soo horjeedo waxaa ku yaalla toddoba dabaq oo min toddoba dhisme oo min saddex dabaq ayaa ku yaalla, oo haddii la dayactiro, loo guntado, aan hubo inay ardo fara badan oo gobollada ka yimiday inay muxuu ahay toy ay hoy u noqon laheeday, ay u noqon laheeday. Taariikhda jaamacadda intaas muxuu hadda kusoo koobay. Waxaan ka tegay kuliyadda hadda noo furan, waxaa weeye kuliyadda waxbarashada, oo aan ognahay waddankan haddaan kuliya waxbarasho oo tayadeedu sarreyso iyo macallin laga fikiray oo laga fikiray muxuu ahay noloshiisa aan la helin, ayaduna waddanku inuu xabadka dhulka ka qaadaaho suurtagal ma aha. Sidoo kaleeto dhaqaalina waa ogtihiin, beeraha xanaano waxay ku tirsan iyo xoolaha. Marka kuliyadda xanaano xoolaha, kuliyadda beerahana waan furnay, kuliyaddii injineerada waa furan tahay, kuliyaddii sharciga dhaqaalaha oo la yidhaahdo dee waa kuliyadihii hooyada jaamacadda, laba way furan yihiin. Sanadkan waxaan ku darnay kuliyadda daraasaadka islaamka iyo kuliyadda maxaa la yidhaahdaa saxaafadda ayaan sanadkan ku darnay. Sagaalkaa kuliyadood ayaa sanadka Sebtembar furmi doona. Mudan madaxweyne, qorshaheena waxaa weeye Sebtembar halkan arday inay dhigtaan. Qorshaha aanu samaynay, Sebtembar halkan arday baa dhiganaysa, insha Allahu tacaala. Waxyaalaha jaamacadda ku haya dhibka waxaa ugu horeeya, mudane madaxweyne, hantideedii. Waxay leedahay toddoba xarumood iyo beer webiga jiinkiisa ku taallo loogu talagalay beeraha inay ku sameeyaan dhalanrog, xoolo dhalanrog loogu sameeyo, oo 1000 hektar ay leedahay. 1000-kaa hektar gacanteena kuma jirto. Xarumihii jaamacadda maalin boqola inta waraaq u keensatay tiraahdaa anaa dowladda hore isiisa. Sharciga Jaamacadda Ummadda oo kolley hadda mataqaanaa la arki doono waxaa ku qoran dhulka jaamacadda wax bixin kara ma jiraan, qof bixin karta ma jirto. Mudan madaxweyne, maxaakimta, maxkamadaha iyo dowladihii mataqaanaa iyo gobollada naga horreeyey waxbaa laysku qasay. Dhulka jaamacadda halisoo ku jira kanaa ugu soo dhow halkan dacwadaa ka taagan. Marka arrintaas waa dhibaatana haysata waaye. Jaamacaddu waddamo saaxiibay lahayd, waddamadii saaxiibka ahay in kuwaasna loo mataqaanaa loo soo celiyo, kuwo kalena loo raadiyo, oo hal meel laguma tiirsanaado, meelo badan inaan ku tiirsanaano ayaa muhiime. Saaxiibadii horena in la yidhahdo welcome, soo dhawaada, saaxiib raadiyo. Waxaan aan codsanayaa, jaamacaddu ummadda Soomaaliyeed waxay u tahay priority. Waa meeshii jiilka wax yaqaano ay hore uga soo baxeen, haddana la rajeynaya inay ka soo baxdo. Waddan walbana horumarkiisu wuxuu ku xiran yahay maalgelinta oo ku sameeyo aqoonta. Waddankii aqoonta aan maalgelin ku samaynin waddan haruu noqonayaa. Mudane madaxweyne, marka waxaan codsanaynaa in dowladdaada aada ku tirtirsiiso in jaamacaddu, maxaa la yidhahdaa, muhiimadda ay mudan tahay in la siiyo, muhiimadda ay mudan tahay in la siiyo ayaan mataqaanaa kaa codsanaynaa. Waxaa kaloo aan codsanaynaa oo aan rabaa guddiga sare ee jaamacadda. Waxaa loo sameeyey guddiga sare ee jaamacaddu, wasaarad walbaba waxay ku xiran tahay kuliyad. Matalan kuliyadda beeraha, waxaa guddiga wasiirka beeraha loogu dara waxaa waye kuliyadda beeraha inuu policy u sameeyo, inuu development programka wasaaradda oo u sameynaayo inuu ku daro, inuu barnaamijyada ay fuleena inay ku daraan kuliyadda. Sidaasoo kaleeta wasiirka caafimaadka, sidaasoo kaleeta wasiirka maaliyadda, sidaasoo kaleeta wasiirka macdanta, wasiirka mataqaana cadaaladda, wasiirka qorsheynta oo asagana la rabo inuu mataqaanaa muhiimadda ugu weyn iyo dalka in loo soo jiido mataqaanaa inuu ka shaqeeyo. Marka guddiga hortaada fadhiyaan. Waxaan hilmaamay keliya inaan jarankiyada idiin sheego, maadaama mataqaana buwaag fiican idin sii doonaa. Jaamacadda Waxaa ugu sarreeya chancellorka jaamacadda, madaxweynaha republicada ah ayaa ugu sarreeya, hay'adda ugu sarreeya qofkaas ugu sarreeya. Waxaa ku xiga guddiga sare oo madaxweynuhuna guddoomiye xushmadeed u yahay, laakiin wasiirka waxbarashada uu yahay guddoomiye, rectorka jaamacadduna guddoomiye ku-xigeen u yahay. Macnaha guddigaasi waa guddiga loo sameeyo policyga jaamacadda inay dejiyaan, qorshaha jaamacadda inay dejiyaan. Waxaa wasiir looga dhigo waxaa waaye inay golaha wasiirada ay kaga doodaan, ay yidhahdaan no, waddanku intaana waxbarasho u baahan yahay, aqoontaana u baahan yahay, inay qorshihii ma taqaannaa dalka tiknoloji loogu soo saari lahayo. Marka warka aan qabo intaan kuma soo koobi karo. Mudan madaxweyne, chancellor, aad iyo aad ayaan maanta kaaga mahad celinaynaa adiga iyo guddigii sare jaamacadda inaad halkan joogtaan, jaamacadda ummadda xarunteeda ugu weyn inaad soo booqataan. Waxaan leenahay Ilaahay miisaankiina xasanaadka idinkuu daro inta aad waqti maanta halkan ku qaadanaysaan. Intaa kabacdi waxaan jeclahay inaan kusoo dhaweeyo wasiirka waxbarashada, hidaaya, tacliinta sare, Wasiir Cabdiraxmaan, kusoo dhawo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, xubnaha golaha wasiirada ee kasoo qeyb galay maanta kulankan muhiimka ah, xubnaha labada gole, shacbiga iyo aqalka sare ee kasoo qeyb galay, taliyaasha ciidamada, dadka kale kasoo qeyb galay maanta kulankan ee sharafta kan aan taaganahay maanta waxay lahayd sawir kan ka duwan. Waxa aan arkaynay haddii 26 sano dib loo celiyo maanta nala tuso shaanshada nalaga tuso, waxaan arki lahaynay gabdho iyo wiilal Soomaaliyeed oo halkan si wanaagsan u socdo, iyo gabdho iyo wiilal aan Soomaali ahaynba, iyo macallimiin iyo profesoro iyo shaqaale jaamacadeed aan Soomaali ah iyo qaar aan Soomaali ahayn, diversity. Halkan waxay ahayd xarun cilmi, waxay ahayd xarunta ilbaxnimada, waxay ahayd xarunta horumarka dalka ayay ahayd. Hadde maanta waxaan aragnaa sida saameynta weyn oo dagaal uu leeyahay. Waxaa noogu daliil ah inaan dhex joogno xaruntii ilbaxnimada iyo horumarka dalka. Waxaan u rognay meel, ma arkaysaa, ciidan uu fariisto oo laga waardiiyey dalka, meel ay noqotay bahallagaleen ah. Taas waxay la tahay murugo aada u weyn, laakiin haddana rajadu way taallaa meeshii. Aniga waxaan aaminsanahay haddii Soomaalida isku tashato in ay isku filnaan karto. 12 maalmood ka hor maanta waxay ahaaday exactly 11-kii bishan maalintii xarunta jaamacadda ay dib ugu soo noqotay gacanta shacbiga Soomaaliyeed ama xukuumadda Soomaaliyeed, muddo 10 sano ah oo ciidan uu haystay, iyo ka hor dhowr iyo toban sano kale oo ay haysteen dad iyo siyaabo kale intoo kala duwan loo haystay. Waxay la tahay aniga waxaa taas ay keenaysaa in ififaale iyo diilo weyn ayna siinayso in Soomaaliya ay dib usoo kabanayso, in Soomaaliya ay ka soo baxayso jahligii iyo dagaalkii iyo dulligii, laakiin maanta iftiin uu noo baxaayo in xarumihii ilbaxnimada, xarumihii waxbarashada heerka ugu dambeeya ama heerka saddexaad oo lagu diyaarinayo dad Soomaali ah oo horumar keeni karo, in maanta aan ka fakerayno sidii aan u soo cesho lahayn, aan u horumar lahayn. Aniga waxay la tahay mas-uuliyadda ugu weyn waxay saaran tahay dadka Soomaaliyeed, 12-ka milyan. Waxay saaran tahay qof kasta oo Soomaali ah. Waan ognahay in dowladdan cusub ay qaadatay siyaasad ah Soomaalida isugu filnaato. Waxaan aaminsanahay aniga in halkan ay noo hagaajiso, ay noo dhisto, ay noo qurxiso, aan soo galno. Waxay la tahay haddii taas aan ku riyoonayna waa inaan xaggaas dhignaa. Cidda wax laga sugaayo halkan inay horumariso, ay ku soo celiso sideedii hore, waxay la tahay waa Soomaalida. Taasina waa wax suuragal ah oo la samayn karo. Waxay u baahan tahay ku talagal, commitment, iyo in aan annagu ka fekerno, aan isku filnaano in aan waxaan keeni karno. Xarunta jaamacadda waxay la tahay inaan wax badan aan kasii taabto technically, yes. In aan technically hoos usii galo waxay tahay iyo goorta la aasaasay waxaa nooga filan Hormuudka ama rectorka jaamacadda. Laakiin waxaan rabaa keliya inaan idhaahdo, haddii ay Soomaalidu dhowr iyo labaatankii sano lasoo dhaafay ay u barteen ama ay caadaysteen in waxba aysan qabsan karin, waxay la tahay aniga in fikirkaas la bedelo. Ceebta ugu weyn ama sharaf darrada ugu weyn waxay noqonaysaa markii aan aragno jaamacaddan oo derbigeedii la kala furfurtay, bulikeetigii la qaatay, markaan aragno siliga ku xeeran oo intii la jarjartay oo waxyaabo kale la rabo in loo isticmaalo. Waxaan arkaynaa markii intii lasoo galo oo inta yar oo hadda qolooyinkan ay nooga tageen oo shaqaynaysa ay shaqayn wayso, aan maintain garayn wayno. Taasi waa sharaf darrada iyo ceebta ugu weyn oo nagu, ma arkaysaa, shaabadaynaysa in aanan waxba qabsan karin. Waxay la tahay waxaan hadda haysanno waa in ay meesha yaallaan, suuragalna ay noqoto in hore loo sii wado, aan la aqbalin in taaka jaamacadda ka mid a aan la soo gelin markii laga baxay kadib, aan la aqbalin wax yar oo material jaamacadda ay leedahay in aan la qaadanin. Taas hadday timaado, waxay la tahay aniga in markaas ay nagu xaqiijinayso inaan waxba qabsan karin. Ciidamada booliska Soomaaliyeed waan ogahay aad ay u dadaalayaan, waa dadkii, ma arkaysaa, kala wareegay dadkii horey meesha usii joogi jiray, aaday u mahadsan yihiin. Waxbarashada si xoog leh ayay mar walba noo saacidaan iyo hay'adaha kaloo dowladdaba, waan ku mahadinaynaa. Mudane madaxweyne, waxaan rabaa inaan intaan kugu soo dhaweyno ka hor aan wax yar kaaga sheekeeyo hiigsiga aan ka leenahay waxbarashada dalka. Annaga hiigsigeenna wuu fog yahay. Hiigsiga aan ka leenahay waxbarashadana iyo jaamacadda ummadda ay ku jirto waa in aan helno nidaam waxbarasho oo keeni kara wadajir bulsho. Wadajir bulsho, kaas waa meesha ugu dambeyn aan rabno. Waxaan rabnaa nidaam waxbarasho oo horseedi kara wadaniyad, nidaam waxbarasho oo horseedi kara nabadgelyo, iyo nidaam waxbarasho oo horseedi kara ilbaxnimo. Waxaan rabnaa inaan abuurno wasaarad waxbarasho iyo jaamacad awood leh oo shaqaynayso oo ay hagaayaan siyaasad iyo shuruuc, ma arkaysa, ay leeyihiin jaamacaddaas iyo wasaaraddaas. Waxaan rabnaa inaan samayno waxbarasho loo siman yahay oo si fudud loo heli karo ilaa iyo mustaqbalka, inaan taas aan samayno. Taasina waxay la tahay in aan ka fekerno in waxbarashadu ay muhiimad weyn ay leedahay. Security-ga waan ognahay inuu dhibaato xoog leh dalkan ku hayo. Poverty-ga ama faqriga inuu dadkan uu dishay waan ognahay, laakiin waxay la tahay waxyaabaha looga bixi karo waxaas, nabadgelyo xumada iyo dhaqaalaha oo horey loo mari karo, waxaa ka mid ah waxbarashada. Waxay la tahay waxbarashada inaan ku baraarugno oo aan siino muhiimad weyn. Khaasatan waxaan ka codsanayaa madaxweynaha dalka iyo chancellorka oo hadda maanta noo ah chancellorka jaamacadda. Waxay la tahay qof kastoo Soomaaliyeed inaan ka fekerno dalkan sidii aan uga qaban lahayn, waxbarashadiisa aan horumar lahayn. Waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo ugu dambeyn, aan u mahad celinahay dhammaan dadkii kasoo qayb galay ay ugu horeeyaan booliska, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, islamarkaasna ah chancellorka jaamacadda, in aan ku ammaano ama aan u dhiibo ammaanadii jaamacadda ay leedahay oo calankii ah iyo shuruucdii jaamacaddaasi ay lahayd oo aan dhegaysan khudbadiisa, kelimadiisa. Kan waa calankii jaamacadda ummadda, labadaas ammaanay ku yihiin. Waxaan kaa rabnaa in hawshaas aad sida uga wanaagsan aad uga soo baxdo. Mr. Chancellor, madaxweynaha dalka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Guddoomiyaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, Professor Jimcaale, iyo guddiga sare ee jaamacadda oo ay qayb ka yihiin golaha wasiirada, taliyaha ciidanka, labada aqal, aqalka sare iyo golaha shacabka, iyo dhallinyarada, ardada jaamacadda iyo bahda saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii maanta waxaa sharaf weyn ii ah in jaamacaddii 40 sano ka hor, sida uu sheegay, 50 sano ka hor la aas-aasay, hadda inaan ku jirno Soo celinteedii, dhismaheeda inaan ku jirno maanta, inaan u dabaaldegno xaqiiqiyan taariikhda ee jaamacaddan ay lahaan jirtay. Markaan ka hadlayo taariikhda, jaamacaddan waa jaamacad da'weyn. Dadka yar oo nagala jooga waa ragga halkan fadhiya. Intooda badanna waxaan qiyaasaya bacdama jaamacaddu da' weyn tahay, inta yartoo nagala jooga waa intaan, intii kale Allah u naxariisto. Guddoomiye, runtii waa kaaga mahad celinayaa runtii intii aad jaamacaddan aad haysay, horumarka iyo waxa la taaban kara aad gaarsiisay. Xaqiiqiyan waxaan ka hadlaynaa waxay tahay inaad sacrifice samaysay oo meel aan jirin aad wax ka bilowday, adigoo aanan budget lahayn, adoon dhaqaale u haynin, keliya macnaha jaceylkii aad u haysay meesha wax ku baratay iyo inaad dib ugu celiso ummadda Soomaaliya waxay ku gashatay. Inkastoo dee dalkan dadkii wax bartay oo jaamacaddan ay kow ka tahay ay kusoo barteen free, lacag la'aan ay kusoo barteen, hadday noqoto buugaagtii la siiyey, hadday noqoto duruustii ay qaateen, hadday noqoto degaankii iyo cuntadii iyo xitaa loogu darayba mushahar loogu daray. Marka runtii waa kaaga mahad celinayaa inaad u soo noqotay adoo fursado kale haysan karay oo aad sacrifice u samaysay oo weliba aad u yeertay dadkii adigoo kale ahaa inay iyaguna ay bixiyaan deyntii dalka uu ku lahaa. Waxaanan runtii aan dhiirigelinayaa dadka ka haray oo yar. Ilaan waxaan ka hadlaynaa waxa waaye Qaloocow, Qaloocow da'diisa isaga kaliya nagala jooga, Ilaahun baa ka weyn. Marka dadka yaroo haray inay ku soo biiraan Jimcaale oo ay runtii dhallinyarada soo baxayo mustaqbalka Soomaaliyeed ay kala soo qayb galaan inay waxbaraan dadkooda, khaasatan dhallinyarada ah. Waa ku faraxsanahay in la yidhi jaamacaddan waxaa lagu qaataa dadka lagu qaataa imtixaan iyo tartan, 90% wax ka badanna inay ka yimaadeen gobollada. Macnaheedu aysan ahayn 4.5 iyo yaa lacag haysta aysan ahayn. Annaga dowlad ahaan waxa weeye waxaa nagu ballanaya inaan sii xoojinno, in aan maxaan ku rahdaa kordhinno, hadduu Ilaah yidhaahdo, Ilaahay waxna siiyo inaan kordhinno, maxaan idhaahdaa, budgetka ama miisaaniyadda jaamacadda, si sidii annaga aan wax u barannay oo fursad aan u helnay aan u siino dhallinyarada aan dhalnay oo ilmaheenna ah ee fursaddaas kale u helaan. Taariikhda waa laga hadlay, waa sheegay dee dadkii horaa meeshaan jooga oo ka sheekeeyey taariikhda jaamacaddan iyo in ay ka ahayd kaalinta qaadatay in ay tababarto, ay soo saarto aqoon-yahano, aqoon-yahanadaas oo ka qayb galay ama loogu talagalay oo loo train galay inay ka qayb galaan dhismaha iyo horumarka dalka iyo inay la tartamaan dhigooda caalamka jooga, inay la tartamaan oo dalkooda ay u shaqeeyaan. Ee toddobadaas kuliyadood aan sheegnay ay ka kala baxeen. Maxaa ka dambeeyey? Waxaa ka dambeeyey burbur, waxaa ka dambeeyey qabyaalad, waxaa ka dambeeyey qax yaa ka dambeeyey. Waa inaan wax ka baran iyada naftigeeda in qabyaalad aysan waxba dhisanin, in wax dumisa mooye. Maanta loo baahan yahay marka in aan raadino qarannimadeennii iyo midnimadeenni Soomaaliya aan raadino, aqoontuna ay noqoto iftiinkii lagu iftiiminayey qofka aan waxba aqoonin inuu wax barto, qofka wax bartayna sidaas imtixaanka loo galayo imtixaan lagu kala baxo meel walbaba oo aan la fiirin qofka qabiilkiisa iyo meeshuu ka yimid. Maxaa yeelay khibrad yaan u leenahay hadda burburkiina soo maxaan ku dhahan soo marnay iyo meesha hadda adduunkan ka taagannahay waxaa keenay. Annagoo taas ka amba qaadayna, marka waxaa loo baahan yahay in aan curriculumka ku darno, point of referencena ka dhiganno wixii aan soo marnay iyo sababtay u dhacday, si dhallinyarada hadda joogta iyo kuwa ka dambeeya aysan dib ugu dhicin oo aan wax loo burburin inta la dhiso. Waxbarashadu waa iftiin, iftiinka nolosha weeye. Qof aan waxbarasho lahaynna nolol ma lahaan karo, oo taas daliil waxaa u ah intii aan ku tartamayna aqoonta meeshaan horumar ka gaarnay, intaan burburnay waddamada deriska horumarkay gaareen.
Caalamkan u cararnay siday u dhisteen adduunyadooda iyo dalalkooda u dhisteen, taasna waxay ku gaareen waa aqoon wey. Marka inaan dhallinyarada ku dhiirigelinno inay wax bartaan oo ay qoriga iyo xagjirnimada ay ka fogaadaan, oo qofka uu qaato qalin uuna maskaxdiisa iyo intellectualkiisa uu kobciyo, uu koriyo. Annaga dowlad ahaanna muhiimadda koowaad iyadaa noo ah. Waxaan soo aragnay dadka dibadaha aaday, ilaan waa la wada qaxay. Markii la qaxay waxaa isku darsoomay dadkii intellectualka ahaa iyo dadkii baadiyaha ka yimid oo xaqiiqiyan dee ka dambeeyey ama ka dambeyn karay wixii dhacay oo burburkii laga yaaba inay ka dambeeyeen qayb ka ahaayeen. Marka qofka aqoonta leh qofkaan aqoonta lahayn dad siman ma aha, laakiin waxaa ka dhigaya dad siman markii hawshu ay ku soo dhammaato 4.5 iyo markii hawshu kusoo dhammaato qabyaalad, waa la simaya. Marka nin aan maskaxdiisii investment gelin ama dhaqaalo badan lagu bixin yaa wuxuu ka hormaraya qofkii investmentiga geliyey oo laga yaabo 30 sano wax baranayay in laga siiyo mudnaansho aan la garanayn. Taasaana keentay runtii maanta Soomaaliya inay taagan tahay meesha ugu hooseysa adduunka dhinac walbaba, hadday noqoto horumar, hadday noqoto waxbarasho, hadday noqoto caafimaad, hadday noqoto dowladnimo, hadday noqoto dhinac walbaba, waxaan nahay meesha ugu hooseysa adduunka. Marka waa in jidkii aan soo maray 27 sano aan ka leexanno marka, oo aan u leexanno dalalka naga hormaray waxay ku hormareen, annagana wixii aan ku hormarnay maalintaan xornimada qaadanay iyo maalintii wax naga burbureen. Marka waxaa ugu horeeya aan horumarkaas ku gaari karnaa midnimo, inaan ka shaqeyno, inaan midnimo ka shaqeyno oo ummadda Soomaaliyeed meel ay ka tagaan wixii burburiyey ama dhibaatada u geystay oo qabyaaladdu ay kow ka tahay, oo aan horumarinno, aan muhiimadda siino midnimada iyo national unity-ga, inaan muhiimad kow ah siino. Ugu dambaystii, shirkaani waa shirkii ugu horreeyey marka 90-kii uu dalkii burburay, sanadkii 1990-kii, jaamacadda ee gasho guddoomiyaasheeda sare iyo rectorka iyo aniga. Waa shirkii ugu horreeyey. Xaqiiqiyanna waxaan aaminsanahay inay tahay horumar in ay nagu soo wareegtay dhismihii Jaamacadda Ummadda Soomaliya nagu soo wareegtay markay 10 sano ay deganaayeen Burundiyiinta ay deganaayeen. Waa progress aan gaarnay inaan ku dhiirigelinno ama aan gelinno Burundiisku inay ka guuraan, bacdamaa ay meeshaan tahay educational institute ay tahay, ay tagaan meelihii ay iyaga ay ku habboonaayeen oo dagaalka dhufaysyada uga jireen. Halkanna annaga aan isku tashanno, aan u maalgashanno oo aan uga shaqeyno mustaqbalka carruurteenna. Waa mahadsantihiin. Waxaan ku ballannay inaan dib u dhisanno jaamacaddeenna. Waxaan ku ballannay inaan ka wada shaqeyno midnimada Soomaaliya oo aan ka tagno oon wax ka baranno wixii na soo maray oo xumaa oo qabyaaladdu uga horreysay, oo aan la shaqeyno jaamacadda iyo guddoomiyahooda aan la shaqeyno. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.